Waa markaynu buunbuuninta ka dayno. Isagoo Ismaaciil ka baqaya in Xuutiyiintu soo duqayso oo dee 50 kilomitir wax ka yar bay isu jiraan isaga iyo Yabani, Jabuuti iyo Yaban, Somaliland isu jiraan, way isaga dhow yihiin. Ayuu yidhi: "Waryahay, anigu ma hayo meele, dee dalka Soomaaliya igu xigaa dal weyna, halkani xigtana oday dhuuban baa hortaagan oo aanu isku wacannahay." Muusuu sheegayaa moogta, oday dhuuban ayaa hortaagan, aan inoogu yeedho. Dabeedna waxay dhaheen: dee la Soomaaliya waa Soomaaliya, odaygani wax ma saxiixi karee, dee Xasan odaygii xagga shishe haystay noogu yeedho, waa Xasani. Xasanna sidaasaa loogu yeedha. Horta warka midnimada sheegaya badanaa ma sii buurna, waa matuul layna tusayo, wadahadal baayo socdo oo waa kanoo, laakiin ka iibsanayo xaraash odaygu wadaa waa iska jiraa. Isagu xaraash waa isaga diyaar, haddii madaxeenna laga iibsanayo waa iibinaya. Waa markaynan hilbe ceedhin saaraynin adeerkay Muuse oo daacuuni oo maxaan u daacuunsanaya oo ninkaa odaygaynu hortaagayna dhuuban. Ismaaciil wuxuu yidhi: "Mandaqadan igu dhow ayaan cidi lahayni oo dee Soomaaliya ah oo dhalkii bilaa dowladda ahaa, dalkii bilaa dowladda ahaaye, aan idinku yeedho." Waaye Xasan noogu yeedh baa le, odaygan dhuubanna u yeedhay dadkan hortaagan, shacabka halkan ku xaraysan ee idhaahdo waa la go'aya. Wariga sheergareeya, dee maxaa eeganaysa? War dee idaacadda sheergareeya weydin sidii. Sidaasuu horta Muuse meesha ku tegi. Waxyaabaha ugu badanee layna tusaya iyo sawiradan iyo buuggan buluuggan la saxeexayo iyo waxanina intooda badan dadka masaakiinta ama wax magaratada ah ayaa lagu qanciyaa, sababtoo ah sheekada arrimihii guduhu inoo saxeexayo, Ciise Kayda aanu joogin. Sheekadu waad aragtaa inay wixiba gudihii Soomaaliya un tahay oo aynaan meel fogba jirin, waad aragtaa horta. Taa halkaa ii dhig. Wixii waxaana la xaraashay airport. Qof walowba ku biyacab, waa mishin Ilaah baan ku dhaartee laynoo karinayo ee ku biyacabba. Aniga il carruura baa Burco iga joogta, dhowr carruur oo kale ayaa carruur oo xaafada labada daamoodba deganoo carruurtayda wararayaa, Garowgaan geynaya ama Laascaanood, waayo dee goob la soo duqayn doono dhowaan dee anigu kuma sii eegan karo. Horta odagu Jabuuti wuxuu ku xaraashay airportka. Yaan been kale laydinku akhriyin. Airportkaana lacagtiisii waa la kala qaatay, Xasan baa saxeexay. Odaguna waxaa la yidhi si dadkii shacabka ahaayee kuu xaraysnaaye aad lahayd waa la go'ayaayo aad wax lahayd, si ay matuulkaaga u eegtaan, anaa soo saxeexayo wixii dadhahoo sawirkaad kula jirtay kula sii jir baa lagu yidhi. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa arrintan laga saxeexday. Ismaaciilla xaquuqalin buu qaatay, Muusena xaquuqalinkaa Ismaaciil iyo odayga kalea wax laga siiyey. Ee marka halkaa la tago waa shaqsi innagoo kale ah, wallaahi been idin sheegi maayo, waa shaqsi innagoo kale ah oo dad caamo ah oo u xaraysan uun hortaagan, xaquuqalinkaasuu wax ka qaatay. Ee midh inama dhaamo marka halkaa iyo la tago iyo meelaha waaweyn, marka dowladaha saxdaa la isla gaadho ama ictiraafka haysta ama gaarkaa, waa shaqsi innagoo kale ah oo diyaaradun dee saarnaa oo dad dee sawir kula jira oo inagu sawir dee inagula jira odaygu. Taasi waa bartaa odaygaa horta xaquuqalinkaasuu ahaa. Waxa kale waa iska sawiray u badan yihiin iyo mala awaal odayga. Haddaba sheekada Itoobiya maxay ahayd? Sheekada Itoobiya maxay ahayd? Aan warkeeda idin siiyo. Wardee 360kiinaasi bahalka isdhaafiya. Itoobiya iyo Maraykan way isku dhacsanaayeen sanadadii u dambaysay. Waxa laysku seegay dagaalkii Digrayga. Itoobiya halkaa iyo Jainay dabada dhigta. Jayna iyo Maraykan isma arki karaan. Markuu halkaa tegay Maraykan iyo waxna la arkay baa Jayna yidhi: "Warbal odaygii dhuubnaaye halkan dee ummadda sawirka kula jiray wakaa Jabuuti iska xaadiriyo, Maraykan iyo waxbaa meesha ku jiray, Etoobiyay bal ninkan u yeedha." Etoobiya gudheedu dekadii Saylac bay rabtaa inuu maqaamkaa maqyadoo laga qurxinayo, maqaamkaa maqaamka xiga, xafladda xigta uu iska xaadirin doono Etoobiya ayay wariyayaal inoo soo baahiyeen, annana aanu idiin sheegno. Odayga horta sidaasay Etoobiya ugu yeedhay. Itoobiyana waxay diyaarsatay ciidamadii badda. Haddadan waxa eegtaan Facebookayga uu ku qoran yahay Garaad Maxamed Ja Xaashi ee Boqor Cismaan Boqor Buur Madow saaran yahay, Allaha ka raalli noqdee boqorka geesku, Messengerkiisa ma eegi kartaan, iska daaya, waan idiin soo baahin doonaa. Twitterka dowladda Ingiriisku boggeeda ayay wax ku baahisay. Wax alla wixii macluumaad uu halkaa ka soo qabtay odaygu iyo waxa uu maanta saxiixayo iyo waxa laga shaqaynayo o dhan bay ku baahisay. Waayo, dadka odaygani sawirka kula jiray xaraysan waxba kama gelin, waa dowlad gaar oo halkeedaa taagan. Wixii ay kala socotay bay sheegtay. Waayahay, dowladda Itoobiya waxay si cad u rabtaa dekedda Saylac in halkan dhow dowlada aanay dee iyadu mas-uul ka ahayn ama wakiil ka ahayna inay baddan usoo fadhfadhiistaan ama Berbere iyo halkan iyo garoonkan Berbere iyo dhulkan soo fadhiistaanna dowladda Itoobiya raalli kama aha. Waayo, waxay aaminsan tahay macal dadkan iyadu inay si dadbanba u leedahay. Haddaan iyo dib idinku noqdo, xilliyadii Ingiriisku dhulka imanayey, dee dowladda Itoobiya iyo Ingiriis baa isku qabsaday dhulkeena. Dowladda Itoobiya iyo Ingiriis baa dhulka isku qabsaday. Markii dambe uu nidhi waa soo noqonnay oo markaynu Soomaaliya ku biirnay baynu xor noqonna. Sida Mana Salaawi sheegay, dee wuxuu ihi 21 sannadood ayay Soomaaliya gacantayada ka baxday, iminkana annagaynu hoos joogtaa arrimaha gudaha. Sida Mana Salaawi arrimaha uu kaga khudbadeeyey Qaramada Midoobay. Maantana waxay aaminsan tahay inay baddan yadu leedahay, dhulkan yadu leedahay, ilaa Somalilantan iyo waxaan yadu leedahay ayay aaminsan tahay. Garo amaha garan, Soomaaliyana meesha ay qasaysa walaaqayso tahay ee marba oday magacuyaala la keenayo diyaaraduun saaran, waa sidaa Xasan Buste. Marka horta dadka Soomaaliyeed oo dhan baa sawir lagula jiraa markaad si dadban wax u eegto. Haddaba odaygii Muuse wixii baa laga waraystay uu Jabuuti ka qabanayey ayaa laga waraystay. Qodob kale, dekadii Saylac waa laga saxiixday. Dekadii Saylac waa laga saxiixday, nin walowba ku biica. Dalkii yaraana wuxuu ka dhigay sanduuqa iyo boorsadaa uu jeebka sare ku sito iyo dhowrkaa odaya murmuruxsan ee daba socda ee uu wasiirada inoogu sheegay ee isaga sawirka dee innaga laynagu qanciyey sawirka inagula jira ee masaariibta iyo cashuurteenna uun cuna. Dadkaniba cashuurtaa shacabkuunbay cunaanoo laynoogu wasiireeyaa oo sawirada laynoogula jiraa ee dad shaqaba inoogu maqan maaha ama masabadaynu sheegayno hayaba maaha. Odaygii waxaa laga saxeexday maanta dekadii Saylac ayay Itoobiya ka saxeexday. Noo saxeex baa leeyahay, anagu waxaan kala saxeexaysa garan mayna, noo saxeex dekadda, noo saxeexniyo. Taasi wataa. Maraykan wuxuu kaloo ku soo yidhi, sidaan warka ku hayo, wuxuu kaloo ku soo yidhi: ninow, dagaalkii halkaa Laascaanoo jooji, dagaal halkaa aad ka sii wadaa oo dambeeyaanu jirin. Isagu wuu jeclaa in laga taageero, uu yidhaahdo hubi siiya, uu inala sii galgasho, uu dagaal sii wado, uu muddo kordhin iska helo. Lacagtii doorashadana waa laga taakiyey oo waxa le adigu wakhtiga wuu kaa dhammaaday, dalka waanu ka warhaynaa, qasuma jeedno, garoonkan dee waa nagaa dhammaysanay, dalkan madaxweyne kale kolley imanayo, adiga way kaa dhammaatay, ummadda iyo mucaaradda gudaha kaaga kacsanna waanu ognahay, dadkuna 80% inaanay ku arki karayn waanu ognahay, hana wanjalin adeer gacaliya. Markaa lacag dhaqaalo oo doorasho lagu dhiibayaa ma jirto. Halkaa haddaad xaquuqalinkaaga qaadanayso airportka waa war dhammaaday, si aanu Xuutiyiinta gacankaa aanu uga difaacno. Taa halkaa markii la dhigay, tii Etoobiya aan ku jiray wardayga sheergareeya, maxaa eeganaysaan? Waxaan idiin sheegayaa, dekadii Saylac baa maantana laga saxeexday. Haddaba waxaan la hadlayaa dadka reer Somaliland. Qodob labaad waxaan kula hadlayaa xusbiyadii mucaaradka ahaa. Qodobka saddexaad waxaan kula hadlayaa ururadii cusbaa. Xusbiyada mucaaradkaa baan ku horraynaya. Xusbiyadii mucaaradka waxaan leeyahay, waryaadhaheen, dalkan idinkaa ka mas-uul ahaayoo dee ku matelayo, saddexda xusbi qaran baa noo ahaydeen dadka iyaga halkan ku xaraysan. Ma waxa Ilaahay idiin qadaray inaa isha un ka daawataan oo gamcaa laabataan oo saasuun u eegtaan oo juuq odhan kari weydaan? Dadkii reer Somaliland, wax naqaska idinku xidhay xusbiyadii qarankow ama u cudiyo Wadaniyow, siiba Wadaniyow, xusbigii gaamure cuslaayow, isha dadka reer Somaliland Wadani bay isha ku hayaan wuxuu ka yidhaahda arrintaa. Sidaasaa laydiin eegayaa. Saddexdii xusbi qaran baa noogu magacawnaydeen haddaanu dadka halkan ku xaraysannahay ee sawirada lagula jiro.
Miyaanay hayn shandadan odaygu marba dhinac ula socdee wuxuu doono soo saxiixayo iyo waxaanoo edabdarro inagu socota? War miyaanay hayn inaad ka hadashaan oo ummadda u faahfaahisaan oo waa ogtiinoo siyaasiyiin waaweyn baa ahaydeeni aad dadka u baahisaan? War maanoo garaadunbaa dadka u warramaya. Xusbiyadii qaranka waxaan leeyahay ee Waddani hogaaminayo, wardee ummaddii reer Somaliland waydin eegaysaa, laydinmana hayo juuqkamaydun odhan. Mucaaradii miyaa garan weydeen saa waxu mucaaradaan? Miyaa garan weydeen si aad dalka ninkan u tirahdaan, wardee ninka inaga qabta? Miyaa garan weydeen si aad shacabka wax ugu sheegtaan? Miyaa garan weydeen ninkan shandada ka dhigtay waddankii uu tuurta ku sito, war miya ee hal walba saxiixaynan garanayn soo saxiixayo mugdiya? War miyaa garan weydeen waxaad tidhaahdaan? Xusbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, war dee ummadda waxu sheega, dalkanna waa u soo socotaan. Siiba Waddani waxaan leeyahay, waa dalkaad berri hogaamin lahayd. Haddii lagugu hor xaraasho maxaad hogaamin? Haddaad maanta ummadda cadowga ka qaban weydo Waddani, maxaad hogaamin? Haddaad maanta wax noo sheegi weydo Waddaniyow, war maxaynu berri hogaaminaynaa? Waddani waxaan leeyahay, dalkani waa dalkaad u soo socotay. Xusbiga Waddani iyo mucaaradkiisa waxaan leeyahay, wardee iscadeeya, dalkii wataa waxaas idinku hor xaraashayo shandada ku sito ee uu inoo sii dhukusayo marbe inoo sii dhitinayo. Taas xusbiyada mucaaradka kaga tegay waxaan leeyahay, shacabku isha idinku hayaan, inaad ka hadashaan, wax u sheegtaan, dalka badbaadisaan. Baaqigana waa laydinka fadhiyaa, ama golayaal ku badbaadiya ama biijman ka keeno ka tuura ama waxuun keeno oo waa laydin fadhiyaa. Qodobka kale, xusbiyadii ururadii cusbaa baan odhanayaa oo ururka kaa hogaaminayo. Waxaan leeyahay, haddaad urur furanaysa iyo haddaad xusbi tahayba, dalkaad u soo raran tahay waa dalkan ee aad doonaysa berri inaad hogaamiso. Ama xusbi hadda madaxtooye u socdo noqdo ama urur xusbi inuu noqdo doonayo noqo, waar dalkii waa laydinku hor xaraashayaa ninay ka dhammaatay oo weligiiba basaasa oo aan meel laba u socon oo siyaasaddii gudaha iyo tii dabadaba ku fashilmay oo dalkii kale bar ka soo cararay oo aan samcad in yarina u noolayn ayaa raba inuu idinku dul xaraasho baaqigii baddii iyo berrigiiba iyo eribadda wixii uu lahaa. War ma inaad daawataan unba haddaa urur tihiin, haddaa Kaah tihiin, haddaa Waddani tihiin? War ma inaad daawataanba mise waa in dee laga hadlo waxaan dee socda qarandumisnimadan iyo edabdarradan? War ma in laydinku dul socdaaba oo wuxuu doono uu soo saxeexo oo halkan u dhukuso oo halkan u socdo oo waagii berya wax kuula soo dhukusaabaadii, mise waa inaad ummadda shacabka badbaadiso oo dalka wax u sheegtaan oo baaqiga gamcaa dee odaga laga qabto? 6dii bilood ee u dambaysay waxaan lahaa, wardee ninka baaqiga gamcaa ka qabta, wardee bi'i waaye ninka gamcaha baaqiga ka qabta. Taana halkaasaan kaga tegaya. Ururo iyo xusbiyaba waxaan leeyahay, ummaddii shacabkii Somaliland waa idin eegaysaa. Ninkani inuu siyaasad ahaan u dhintay waa la ogyahay, inuu sabcad ahaan u dhintay waa la ogyahay, inuu dalkii loo dhiibay kalabar ka soo cararay waa la ogyahay, inuu habeenkaa caawaa qaawan yahay waa la ogyahay, inuu shacabka haddii laga iibsanayo xaraashayo waa la ogyahay. Ee inaad daawataan ma aha. Caqligii ummaddu dee waa idinka kuwa ururada wata iyo kuwa xusbiyada watow, ummaddiina waa idin eegaysaa. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Shacabka reer Somaliland baan qodob odhanaya. Waryaadheen reer Somalilandow, ilaa Itoobiya maalintuu tegee dhukusay ee dhukusaayey iyo ilaa iyo maanta odaygaasi waxbuu soo saxiixayaa. Mar qurana wax cad intuu iskiin soo hortaagay wax cad idiinma sheegin. Reer Somalilandow, soo maaha inaa cashuurta ka joojisaan? Soo maaha inaa ku mudaharaadaan? Dalkiibuu kalabarh ka soo cararay. Wax alla wax dalka jabiyey laydinma sheegin. Ciidanku kalabarhka ka soo cararay laydinma sheegin. Ilaa iyo maantana waa garab rarato.